Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan, ayaa gaadhay fadhiisimada ciidanka qaranku ku leeyihiin degmada Yube ee ka tirsan gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ururka afraad ee guutada 116aad, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in qaybo ka mid a ciidankiisu ay u goosteen jabhad fadhiisin dhowaanahan laga siiyey deegaanka Qardho.
Ciidanka halkan ku fayshani waxa weeye ururka afraad ee guutada 116aad, fadhigeeduna uu yahay Yube. Waxay hayaan shaqo qaran. Barabugaan ayaamaha la sheegayey oo laleeyahay yani niman meelaha tegay ay leeyihiin ciidan Yube ka yimi baanu ka soo goostay baanu nahay ama Jamhuuriyadda Somalilan baanu ka soo goosannay, wax ka jiraa ma jiraan. Waa cambaaraynaynaa, waa beeninaynaa. Waa kaa ciidankii rugtii Yubena, waa kaa saraakiishoodii, waa kuwaa ugu yimi awaamiirta ku siinaya, saasay ku shaqaynayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku ammaanay ciidanka qaranku sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta qarannimada Somalilan.
Muuqaal wanaagsan baa nooga muuqda. Waa waajibaadkii qaranka ee ay hayseen ee shaqadiinnii baa wadataan. Diyaargarow wanaagsan iyo ciidannimo fiican baa idinka muuqata. Annana waxaanu idinku baraarujinaynaa wax allaale wixii xuquuq ahee ciidanka qaranku leeyahay ayaa la leedihiin, waana idinku boorinaynaa shaqadaa haysaan iyo sidaa u feejigtiin. Ninkii saaxiibka ee Qardho ka hadlayna waxaan islahaa isagaa dhibaato isugu filane, yaan lala hadlin baan islahaa oo cid badan yaanay la hadlin. Laakiin mar hadduu ciidankii qaranka ee qaybta saddexaad taataabtay, allayla anna waa taabanaya, allayla anna kelmadda aan leeyahay waa ku taabanaya. Waxaad yeeshaa, adigaa baxsi ku tegey Qardho, dadka reer Yube xajiin aanay lahayn iyo ciidanka qaranka xajiin aanay lahayn ha marinin. Ninkaasuna wuu iska soo noqonaya. Dadkiina gobolka Sanaag yaanu idin gelinin fadqalalo iyo dhibaato aydaan u baahnayn.
Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.